Nimanku dee niyo waxaan malaynaya dee magaalada inagu qabsanayaan. Weliba xarfaan maaha dee. Dhulbahantuhu iyagu waxay ku wanaagsan yihiin intay magaalo kaa qabsadaan bay waxna kaaga tegayaan. Dhulbahantuhu hubka inta badan way kaa qaadanaya, waxna kuu reebayan. Waa niman garaado, waxba yar caqli bay yiri xoogay, waa dee waa rag wax fahmaya. Laakiin Samaroon caadi bay nooga dhaansanaysaa. Xataa waxay rabaan Hargeysa inay qaataan. Markaa Hargeysa markay qaataan, anigu halkan qabanaya, Maslaxle baan qabanaya, Mahawud baan u baxaya. Marka waxa weeye waxaan wax soconaya maaha. Samaroonay, walaalayaal, heshiis waa inaa nala gashaan, waa inaa magaranaysa arrimaha samaysaan. Marka waxa weeye ninkii Xasan Sheekh ahaa Jabuuti baa lagu sumeeyey. Samaroon mee caqli weyn leeyihin? Anagu maan odhan Samaroon caqli ma laha. Anigu yaa yidhi iminka kelmadda gabadha waxaa soo qorisay, maxaad waxaa soo qorisay? Anigu hal habeen baan meel ka hadlay, halkii habeenna waxaan idhi Samaroon waa masaakiin, waa beeraley oo hub ma haystaan baan idhi. Ilaahay wuxuu ogaa inaan WhatsAppkii tuurayba, 35 baa isoo garaacay. Ahuno, maxaad naga tiri? No, saasay u hadlaan. Waxaan kaa nidhi saad u tiri Samaroon waa masaakiin oo beerale weyn. Ahuno, war waa dee anugu dee kelmadda waan kaftamayey. Ahuno, adiga beri horena dad baad maagmaagi jirtay kula. Marka waxa weeye kuwa horta waxaad moodaysaa fanaaniinta Cidagaluhuna waxay ku xun yihiin mataqaanaa ma Garxajis Cidagale. Fanaaniinta Garxajisku weliba aan yaanay saarin, nimanka Cidagale waxay ku xun yihiin nin walba fanaaniba wuxuu rabaa Samaroon inuu kusoo caanbaxo. Waa Samaroon ma ina wala eg 100 nin baa qabsaday Samaroon, anaa qabsaday halkan. Haddana waxaa iga soo daba qabsaday kii Cajuun. Cajuun baa isaguna aakhira ka xidhay. Gebiga reerkii Samaroon shutdown baa laga dhigay, shutdown. Waa anigoo sanad baan haystay, anugu farahan ka qaaday. Malaa sanad baan haysan, 6 bilood baan haystaan malayn. Samaroon farahan ka qaaday. Markaan faraha saa uga qaaday, nasteen ay madaxa kor u qaadeen, ayaa haddana Cabdi Cajuun qabsaday. 2000 ilaa karoonihii, waqtigii karoona waa garanaysaa, lockdownkii waa ninkaasaa soo qoray. Lockdownkii social media wax kale lagama hadlayn, waxaa laga hadlayey Safiya Tusma, Ilaahay ha barakeeye, cimrigeedana ha dheereeye. Safiya Tusma iyo Cabdicajuun baa laga hadlayay. Rabadaantii waxaanu soonnay garamayno, waa garanaysaa. Heesaa laysu soo qaaday, ma garanaysaa, ka maydho wixii kusoo maraa laga soo qaaday. Balaayo dhan, reerkii oo dhan baa isdaba yaacaya. Ahunna maxaana leediin kulaha. Markii dambe waxaan ku qoslay, markii dambe waxay yidhahdeen Mawliid baa namaagay oo Cabdicajuun u hiiliyey. Markaa suldaankaa noolaa, Suldaan Maxamed baa noolaa. Kulaha Suldaan Maxamed raaligelin ilaa uu soo bixiyo anigu raaligelin baan siiyey mogta. Beri hore ahayd markaa dee, ma ahayn markii Safiya, ma ahayn qof kalaan isqabsan, adigoo iska macruufa moogtay. Gabadhiiba adigu dhowr fanaan baan isku dhacnay, fanaaniida ay Hodan Cabdiraxmaan ku jirto iyo fanaaniin kale iyo waxba anigay soo maagay. Kadibna anna waan maagay. Kadibna Mursalkiibaa isaguna soo caayey, anna aniga magaraysaa sii karbaashay. Anigu markaa dee ilan hees anugu ma heese, fanaan mayhi. Anna waxaan weeye afkaygaan ku karbaashay, iyaguna hees iyo wax noocaasa. Heesihii ma garanaysaa intuu jawi adag noo furmaayo iyo jidkan dariiqan adag laga baxayo iyo heesii calaacalkaa iyo wixii baana aan ku karbaashan idhi jid bay ka hadlayaan iyo dhoof buu sugayay. Iminka beri dhowtu dhoofay ninkii Mursal 2021kii, beri dhowtu Maraykan tegi soo mogid. Maalmo dhowto intuu jid noo furmaayo, walba jawiga adag laga baxaayo, walba sidan balaaya ku adka, wixii o dhan way ku adkaadeenba. Meeshuu isla baasaboor ka qaado, reject un baa la siiyaa. Safaaraddu waxbay tiraaban waa naga tag. Markaa berigaasaan xooga isqabsannay, adigu raaligelin iyo waxbaan adigu bixinay. Markii dee in badan laysii jiidanayo, habeenna malaa 5 bilood baa laysdaba socday. Dhammaantoodna live rag iyo dumar ay soo galeen, ilaa odayaal waaweyn baa dee meesha kasoo soo caayay aniga laftayda, oo qaar jaamacadda Camuud wax ka dhigaan. Markii dambe, habeenkii dambe ayaa gartii la galay. Gartii waxay noqotay, war Mawlidu, aadna raaligelin bixi, reerka raaligeli. War raallahaada baa kula Samaroonay, maad raallahaada oo dhashii sheekhaatiin oo isku qaldamay dee raallahaada kulaha. Ninka raaligelintiisa ma rabnee, Suldaan Maxamed. War nimanku caqli waalana, war nimanku caqli badana. Kulaha Suldaan Maxamed hana soo raaligeli oo suldaanku waa soo hadla kulaha.
Suldaanku mar arrimaha ma arrimaha Facebook markaa ka hadlaa suldaanku iyo Facebook iyo YouTube dad isku haysta iyo dad meelaha isku caynaya iyo waa reerka u haysta Facebook la isku caayay iyo dad isku haysta meesha kule. Suldaanku arrimaha ka soo hadla. Suldaan iska daaya, caaqil baan ka soo hadlayna, caaqil ayaan ka soo hadlay. Soo mad garan. Marka waxa weeye iminka haddaan iminka anigu inta qofi soo caayaan idhaahdo waxaan u baahanay malaaqa Abgaal waa inuu soo raaligeliya kahor haddaan ka hor waa waalidii malaaqa Abgaal meeshan maba joogaba, TikTok maba lahabaa duula doono, ma garata. Marka waxa weeye haddana waa tii dee Cabdicajuun iyo waxa dhaceen, waa tii dee geel la bixiyey, waa tii dee xaal badan, ma garata. Marka waxa weeye horta wuxun baa ku daran inaad fanaan isqabsataan baa ku daran. 2023-ka sanadkaa maanta dhammaanaya aad baan uga xunnahay maxaabiista lanaga hayaa. Arrinta maxaabiista dad baa wax ku odhanaya ha sheegin. Maxaabiista lanaga hayaa waa imise? Bal soo qora. Maxaabiista lanaga hayaa waa imise? War nimankii ma joogaan garaadadii? War garaadadow, maxaabiista naga haysaa waa imise? Bal soo qora. Maxaabiista la hayo sanadkaa maanta 2023-ka reerkii ugu badnaa ee laga qabtayna walaalayaal ku soo dara kobanka waan arkaya. War si wanaagsan ha loo soo qoro, shaashadana garaac, shaashadana garaac. Maxaabiista horta naga haysaan waa mise? Habeen 1000 baa ku sheegaysaan, habeen waxaa ku sheegaysaan 200. War maxaabiista naga haysaan ma kolba ma qayb baa dishaan, ma qayb baa kol? War maxaa maxaabiista naga haysaan waa mise? Dad baa marka maxaabiis ay laga hadlo xanaaqaya, odhanaya annagaa lanoo jeeda. Anigu imika cid ma sheegin, cid aan sheegay ma jirto. Maxaabiista walaal naga haya, maxaabiistaan maanta xisaabin imise weyn? 511 buu soo qoray ninkaas. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi. Taliyaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed 611 ruux baa la hayaa, 507 laga hayaa buu leeyahay. Maxaabiistu innaa lilaahi wa innaa 750. 2023-ka sanad ay nagaga adkayd ma jirto sanadkaad maanta dhammaanaya. Inkastoo la yidhaahdo suurad baa jirta Ilaahay subxana wa tacaala uu leeyahay: hal ataa cala alinsaanu xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuura inaa khalaqnaahu min nutfatin amshaajin nabtaliih fajacalnaahu samiican basiira. Horta inaad sanadka hifta maaha. Sanadka 2023-ka sanadii xun buu ahaa, waxa weeye dhibaata ay u dhacday inaad tiraasa, waayo Ilaahay baa dahriga abuuray, sanadka abuuray. Sanadka 2023-ka sanad dhibaato, mushkilad, qabiilo laga baxay, maxaabiis, dad nool, dad dhintay, aad baan uga xumahay. Waay war SSC imisaa laydka haya idinkana? Iminka waxay soo qorteen 700 baan haynaa. Horta may waxaan weydiinayaa nimankii war heegay imisa haysaan? Heego balba intaa haysaan soo qora. Maxaabiista 43 qof. Iga qari, iga qari, iga qari. Bala kugu ha soo mar dambe ha soo qorin. 43 yaa war maxaa tiri? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waryaadhaheen, waryaadhaheen, maxaa soo qorteen? War maxaabiista haysaan waan ku celinaya, malaa ima maqlaysaan? War ma lay maqlaya? Maxaabiista haysaan waa mise? 43, 23. Yaa ninkaasaa run sheegaya, ninkaasaa run sheegaya. 43-kii waa la iskaga daba yimid, 23 nin weeye. Shan dagaal baa gasheen idinku, dad ma qabataan miyaa? Nimankan iyo garaadada horta garaadada lama gaari kara miya? Waxay ku tiraahdaa nimanka garaadadu waa niman moy faaraxo, lama gaari karo. Saa soo qorate, saa soo qora. Garaadada lama qaban kara miya? 23 qof baa la hayaa, laakiin anigu tiro kalaan, laakiin anigu idin haya tiro kalaan idin haya. Hargeysa imika waxaa ka bilaabmay habeen walba qofkii hartiya la arko nin baa jiran iyo taliyaha laanta sirdoonka laga dhigay oo habeen walba dad cusub soo xidhaan. Wallaahi been idiin sheegi maayo, wallahi dhegeysta. Iminka maalin dhowto waxaa la qabtay nin wasiir ka ahaan jiray Puntland, madaarka Hargeysa isagoo transit ku abaa la qabtay, Madheeraa la geeyey. Shan kale inta la qabtay ayaa saldhigga dhexe la geeyey, markiiba la xukumay, Madheera toos loo geeyey.
Marka waxa.